Hayo, intaan Jabuuti tegay bay habla yar igu dhahdeen isbaabii.
Maxay ku yidhahdeen?
Isbaabii bay igu dhahdeen.
Maxaad samaysaadna?
Dee waan fahmay, anu waan ka weyn how, waan fahmay, waan fahmay, waa ka dhaqaaji meesha.
Markaas baa misaal ka tagtay.
Dee caalamkaan galay, meeshii baan ka dhaqaaqay. Eeg, waa inaad hadalkii fahanto nuxurka.
Goormeed?
1009 waxaa 2013-kii meelaha.
Dib ma u noqotay marka?
May.
Afkii kale soo kordhan baa iskaga milmay baan qabaa oo jaanis ka helay baan qabaa halkaanu.
Luuqado kale af Soomaaliga jaanis ka helay.
Haa, waayo cid kaloo cid marka dee dhaqan oo afkii hayso oo erbixintii iyo wax kasta wax shaygii soo kordho lagu korinayaana muu imanin.
Mar kale iyo weliba madal kale iyo weliba suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo maanta aynu weydiinaynay shacbiga magaalada Hargeysa ku dhaqan weydiintii toddobaadlaha ahayd ee aynu dadka ku weydiin jirnay ku dhaqan magaalada Hargeysa. Haddaba weydiinta maanta ayaa ahayd: maxaa lagu yidhaahdaa afka Soomaaliga ah comment? Comment ayaa ah kelmadda aadka loogu isticmaalka badan yahay marka la isticmaalayo dhanka baraha bulshada, gaar ahaan Facebook. Haddaba weydiintan dhex martay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ahayd sidan. Bal af Soomaaliga iyo weliba adigu saas ku tihiin, bal wax nooga sheeg.
Waan ku dhoway marka hore af Soomaaligana kolley manaxo af Soomaaliga ayaa doonaysaa, soo maaha?
Weydiimahaas kelmado waxaa jira noqday afka Soomaaliga la falgalay.
Soomaali u dhalan, soo maha? Marka aragtidayda amaad ka hadlaysaa adigu unbaad i weydiinaysa, soo maha? Siday ila tahay macnaha aragtidayda. Anigu kolley af Soomaaliga dee kolley ina waan kolley waxna waan ka jawaabi, waxna ka jawaabi maaye, waxay weydiinaysa weydiin.
Comment ma maqashay?
Ha.
Comment macnihiisu muxuu noqonaya?
Kelmad aan Soomaali ahayn baan waan u arkaa.
Kelmadaan Soomaaliyan maad aragta? Weligaa ma maqashay?
Waan maqlay una, laakiin anu macnaheeda xitaa ay sii turjumayso ma garanaya baan.
Iyadoo la isleeyahay commentiga iga bixi maanad arag.
Waan maqlay, laakiin macna ahaan Soomaalina in ahayn dhawaan kusoo kordhay uma arkay. Macnaha ay sii turjumayso inay afka qalaad tahay umaan anu umaan u arkaa.
Markaa weli iskuma daynin inaad af Soomaali ku sheegto?
Ha.
Bal waayahay, adiga oo Soomaaliya kelmaddaana aan ku garanayn, bal dhib maan ahayn?
Horta niyow Soomaaliga anigu waxaan qabaa markii hore isagoon aad u dhammaystirnayn, Soomaali ahaan aan la dhammaystirin ereyadiisii iyo shay kasta erey bixintiisii, ayay kolley waxyaalo badan burbureen. Marka wax badan oo ka dhiman markii ay waxyaalo badan burbureen, waxyaalihii kale afafkii kale soo kordhay unbaa iskaga milmay baan qabaa oo jaanis ka helay baan qabaa halkaanu.
Luuqado kale af Soomaaliga jaanis ka helay.
Haa, waayo cid kaloo cid marka dee dhaqan oo afkii hayso oo erbixintii iyo wax kasta wax shaygii soo kordho lagu korinayaana muu imanin dowladihii dabadeed. Marka markii cid la waayey, kolba ereyga iska soo kordha wuu iskaga dhex milmay uun baan qabaa anugu.
Aad baad mahadsan tahay. Horeyn ku soo dhowow barnaamijka Afka Hooyo iyo weliba telefishinka MMTV. Magacaaga noo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Ciise la yidhahdaa, waana ku dhowahay TV MTV.
Axmed Ciisow, barnaamijkan Afka Hooyo waxaa la isku weydiiyaa weydiimo afka Soomaaliga ah. Adigii af Soomaaligu say isku tihin?
Wallahi aniga Soomaali kulley dee Soomaali baan ahaa, kulley iskuma xumin, inkastoo aan miyiga kusoo barbaaray marka hore, aan miyiga ku dhashay, laakiin intii dambe magaala soo galay oo xaggan joogay, laakiin kulley waxaan garanaya insha Allah.
Waayahay, adoo mahadsan, comment maxaa lagu dhahdaa af Soomaali?
Comment waxaa lagu dhahaa faallo.
Marka faallo intee oo jeer baad kelmadda aad u isticmaashaa mise adigu ma isticmaashaa?
Waan isticmaalaa anigu. Dadku inta badan comment isticmaalaan, laakiin faallo oo Soomaali faallo noqonaysa, laakiin anaga qudheeda faallo waa isticmaalaa oo faalla waxaa ka bixinaya, waxaa faallo ka bixi, qofna faallo ka bixiyey oo waan dhahdaa, waan isticmaalaa inta badan.
Jawaabtii aad bixisay ee ahayd faallo marka commenti la leeyahay waad garatay, waxaana ku guddoonsiin doonnaa abaalmarin.
Aad wala mahadsantihiin, ugu mahadnaqaya telefiinka MTV, shukr badan, aad mahadsantihiin.
Bismillah, magacaygu waa Abubakar Cali Faarax, waana ku dhowahay TV walaal.
Abubakarow, af Soomaaliga bal adigu siday isku tihin?
Kolle af Soomaaliga dee inba ninba qayb buu ka hayaa. Intaan ku hadlayn isticmaalay iyo intaan usoo joogay waan isku wanaagsanahay, qaybo fara badan oo garan inuu jiraan.
Bal af Soomaaliga erey bixintiisa iyo adigu siday isku tihin?
Kolley insha Allah Dee intaan la kulmo Soomaaliga inaan Soomaaliyeeyo waan isku dayaa, laakiin aad bay inta badan mashaakil badan taho, arrin u baahan waxa weeyaan ka fikir in.
Bal comment af soo ma maqashay horta?
Comment ha, Facebook aan ku arkay inta badan, waa aad bay igu soo noqotay.
Waaye, bal macno ma haysaa?
Comment kolley anu waxaan u hayaa inay macne faallo noqonayso, faallo ama ra'yi carabi noqonaya, faalli noqonaysa marka Soomaaliga in shay faallo laga bixiyo lasii faaqiday noqonaysa marka.
Marka haddii comment lagu dhahdo, horta maxaa niyadaada kusoo dhaca?
Comment kolley dee dad kala aragti duwanoo qof ama list aragtiya ama list odhaaho taxan baa markaa ugu soo dhacaya in commentka soo badiya marka la yidhaho, waa in dadku ay qoraan markaa dee ra'yigooda.
Waad garatay jawaabta oo comment waa faallo. Haddaba waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin. Aad baan kuu salaamaynaa.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Bal horta dhallinyaradii iyo afka Soomaaligu siday isku yihiin iminka ma ogtahay?
Haa, aad baan ogahay. Waxay isku yihiin kaaf iyo kala dheeri, because maxaa yeelay waxa weeyaan af Soomaaligu wuu dabargo'ayaaba.
Iminka adiga laftarkaagu because baa tiri, Soomaali.
Haa, wuu dabar anugu af Soomaaliga waxaad weydiisay waan ka jawaabayaa, laakiin waxaan ogahay inaan dhalinyaradu qaar garanayn ba af Soomaaligii hay.
Marka maan la odhan karin dadkii ka waaweynaa baan waxba baran?
Lama odhan karayo. Taariikhdu waxa weeyaan waa qurbahan iyo meelahan ay tageen baa ugu wacan iyo magaalo soo galka hay, sababahaasaa keenay.
Waayahee, bal adigu kelmad aad la yaabtay weliyood maqashayoo af qalaada ma jirtaa?
Haayo, intaan Jabuuti tegay bay habla yar igu dhahdeen "isbaabi".
Maxay ku yidhahdeen?
"Isbaabi" bay igu dhahdeen.
Maxaad samaysaadna?
Dee waan fahmay, anugu waan ka weyn ho, waan fahmay, waan fahmay, waa ka dhaqaaji meesha.
Markaas baa misaal ka tagtay.
Dee caalamkaan galay, meeshii baan ka dhaqaaqay. Eeg, waa inaad hadalkii fahanto nuxurka ujeeda.
Goormeed?
1009 waxay ahayd 2013-kii meelaha.
Dib ma u noqotay marka?
May, halkayganaan jooga imika.
Waayo, haddaba bal maxaad odhan lahaydee tale eed u soo jeedin lahayd bulsho weynta ku daawanaysa Soomaalida?
Taariikhda in aqaladan la dhisay, taariikhda la dhiso oo dib loo raaco oo eeg wax la wax dib loo soo celiyo.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Dadkii aan weydiinay weydiinta maanta ayay hal qof oo ka midii uu garan waayey, halka intoodii kale ay garteen comment. Comment ayaanu macnaheedu noqonayaa faallo. Cabdisalaam Brown iyo Mustafe Muuse, MMTV, Hargeysa.